Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah allahu tacaala: waina lahum yowma almasiidi lamawcidan ziyaadata zulfa gayruhum laa yanaaluha. Wujuuhun ilaa wajhi ilaahi nawaadiru laqad daalama bidamci kaana ibtilaaluha. Tajalaa laha rabu raxiimu musaliman fayasdaadu min daka atajali jamaaluha. Bimaqcadi sidqin xabada aljaaru rabuhum wadaari khuluudin lam yakhaafuu zawaalaha. Fawaakihuha mima taladu cuyuunuhum wataطaaridu alanhaaru bayna khilaaliha. Calaa sururin mawduunatin huma furshuhum kama qaala fiiha rabbuna waasifan laha. Badaa'inuha istabraqun kayfa dannukum dawaahirha la muntaha lijamaaliha. Wain takun alukhraa fawaylu waxasratun wanaaru jaxiimin ma ashadda nakaalaha. Lahum taxtahum minha mihaadun wafawqahum ghawaashin wamin yaxmuumin saa'a dilaaluha. Dacaamuhum alqisliinu fiiha wain suquu xamiiman biha alamcaau kaana inxilaaluha. Amaaniyuhum fiiha alhalaaku wamaa lahum khuruujun walaa mowtun kamaa laa fanaa laha. Maxallayni qul linafsi laysa siwaahuma litaksib aw faltaktasib maa bada laha. Faduubaa linafsin jawazad watakhafafat fatanjuu kafaafan laa calayha walaa laha. Bismi illahi raxmaan araxiim. Qaala musanif raximah llah: waina lahum yowma almasiidi lamawcidan ziyaadata zulfa gayruhum laa yanaaluha. Waxaan ku soo jiray ka sheekeyntii ahlu sacaadaha, dadkaas liibaanay ee ehlu jannaha ah ee wan wanaagsan ee qiimaha badan, waxa ay leeyihiin janno ah qayb ka mida iyo abaalkooda la soo sheegay. Marka jannada ay galeen oo ay barwaaqo iyo nicmo badan dhexdeeda ay taallo, ee indhahooda ay qabowsatay, qalbigooda raaxaystay, badankooda raaxaystay, weli waxaa u sii dhiman ziyaada, ziyaaday sii leeyihiin. Ziyaadadaasaa marka laga hadlayaa. Wa ina lahum, waxay leeyihiin, ina lahum waxaa u sugnaaday Yowma almasiidi, ziyaadada maalinteeda, yowma aljumca, maalinta jumcada adduunka laga yidhaahdo, yaa ehlu jannaha waxay u yaqaanaan yowma almasiid ayaa la yidhaahdaa. Wa ina la mawcidan oo ina mawcidan yaa kaa'ina lahum u sugnaaday yowma almasiidi, maalintaasi jumcaha ah waxaa u sugnaaday mawcid iyo ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan u qabanayo. Ziyaadatan xaalay tahay ziyaadatu zulfa, ziyaado lagu soo dhoweynayo iyadoo ay tahay mawcidkaas. Hayruhum, ziyaadadaasna hayrkood, laa yanaaluhaa ma helaayo, ziyaada oo hayrkood una laa yanaaluhaa helaynin. Marka waxay leeyihiin almasiid ziyaada yowma almasiid, maalintaasi yowma almasiid la yidhaahdo ziyaaday leeyihiin. Ziyaadada waa soo wadaa. Wa ina lahum waxay u sugnaaday yowma almasiidi, maalinta yowma almasiid la yihahdo jumcaha, la mawcidan, mawcidiyo ballan Ilaahay uu la galay oo meel iskugu tagayaan. Ilaahay baa mawcid iyo ballan la galaya. Ziyaadatu zulfa xaalay tahay, yacni ziyaado lagu soo dhowaynayo ayay leeyihiin. Hayruhum, ehlu mu'miniinta iyo ehlu sacaadaha hayrkood, kuwa kale ee gaalada ah, laa yanaaluhaa, ziyaadadaasi ma gaarayaan mana helayaan. Maxay tahay? Wujuuhun ilaa wajhi ilaahi nawaadiru, wujuuhun wajiyaal ayaa nawaadirun waxay fiirinayaan ilaa wajhil ilaahi, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala bay fiirsanayaan. Laqad daala waxaa dheeraaday maa bidamci, ilintu intay kaana ahayd ibtilaaluhaa mid qoyda, intay ilintu qoyaysay oy qofka ay qoynaysay ee ay ka tifqaysay inay aragto Ilaahay wejigiisa daraaddeed yaa aad u dheeraayoo u badnaa. Adduunyada markii la joogay ayay ilmayn jireen oy Alla dartii la cabsan jireen, la ooyi jireen, oy Alla baryi jireen inay Ilaahay arkaan subxaanahu wa tacaala. Marka maanta wejigoodii nuur iyo iftiin intii la geliyo ee Ilaahay araggiisa subxaanahu wa tacaala ku raaxaysanayaan. Laqad daala waxaa dheeraadayna waa la dhahaa maa bidamci, ilintu intay kaana ibtilaaluhaa, qulqulkeeda iyo qoyaankeeda intuu ahaaday, shawqan linadari wajhihi, Ilaahay wejigiisa aragga ay arkeen darteed bay la ooyayaan. Marka laba jeer bay ishu ilmaysaa oo oydaa. Marra cabsi bay la oydaa iyo walbahaar iyo murug, marra farax iyo shawq iyo hilow iyo jeceyl iyo wax jeceshahay ay hesho yay la ilmaysaa. Markay Rabbi arkaan subxaanahu wa tacaala farax bay la wada ilmeynayaan. Adduunyadii markii la joogayna Ilaahay araggiisa ayay la ooyi jireen oy dhihi jireen Ilaahay inaan aragnaan jecel lahay, cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka cabsigeedana waa la ooyi jireen. Wujuuhun wajiyaal ilaa wajhil ilaahi, Ilaahay wejigiisay nawaadirun fiirinayaan. Laqad taala waxaa dheeraa maa bidamci, ilintu intay kaana ibtilaaluhaa mid qulqulaysa oo daadanaysa oo qoyaysa ay ahayd, ay jidhka qoynaysay min albalalki weeyaan. Tajallaa waxaa isku daahirinaya lahaa wujuuhdaasi alrabbu, Rabbi baa isku daahirinaya, alraxiimu, naxariista awliyadiisa si gaar ah oo khaas ah ugu naxariisanayay. Musalliman xaaluu yahay Alla ku salaamaya awliyadaas iyo saalixiinta jannada ku jira ayuu Alla salaamayaa. Fayasdaadu waxaa ziyaadaya min daaka tajalii, muuqaalkaas iyo ismuujinta uu Rabbi isku muujiyey daraaddeed, jamaaluhaa wejigaasi quruxdiisa ayaa ziyaadaya. Wejigaasaa nuur iyo iftiin iyo quruxba usii kordhaysa mar allaa markii maalinta yowmulmasiid ee jumcada Rabbi la arko ehlu jannaha, maalintaasuu Ilahay isku faydaya, isku muujinaya, wejigiisi arkayaan. Markaasaa deena ayaguna nuur iftiinkaasi iyo nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkeen ayaa waxaa ku dhacaya qurux iyo jamaal iyo bahja iyo bahaa, iftiin badan iyo nuur badan baa gelaya, way nuurayaan ilaa ay deena markay guryaha kusoo noqdaan ay la yaabaan xawrlaciintii iyo haweenkoodii, haweenkiina ayaguna intaas qurux iyo iftiin kalaa lagu sii shubaya. Tajallaa laha rabu raxiimu musalliman fayasdaadu min daka tajali jamaaluha. Marka ziyaaday leeyihin, ziyaadadaas oo midku Ilahay Qur-aanka ku sheegay, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwaasi mu'miniinta ah ee ixsaanka iyo samafalka la yimid, axsanu, Ilaahay bay caabudeen sida ayagoo arkaaya, martabada u sarraysa weeye. Kuwa aan markaasi cabsida Ilaahay, khawfu raqba waalmaxaba ayna ku xumbaarinna, khawf iyo cabsi iyo Alle cadaabkiisa ay ka baqaayaan ayay la cabsan jireen oo ay la caabudi jireen.
Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka waa martabadii labaad. Laba martaba meesha ku jirto oo martabatu ahli raqba iyo martabatu ahli rahba, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad marka horeba Ilahay caabuda sida adoo arkaayaba, adaa rajaynaya oo jecel oo maxaba kaa haysa oo shawq iyo hilow iyaad Ilahay subxana wataala u caabudaysaa, ama cabsidiisaad ka baqiyo naartiisa iyo ciqaabtiisaoo fain lam takun tara fainahu yaraaka, isjir waaye, Allah ku arkaayo, waa lagu arkaaye. Ayib, liladiina axsanuu, kuwa iyaga ah, alxusnaa jannay leeyihiin iyo wa ziyaada. Ziyaadada nabiga calayh salaatu wasalaam baa fasiray xadiid fi saxiixi Muslim ku sugan, wuxuu ku fasiray annadaru ilaa wajhihi, Ilahay wejigiisa oo la arka subxaanahu wa tacaala ayaa ziyaadadaasi loola jeedaa. Yowm almasiid waa maalinta jumcada. Wuxuu leeyahay xadiis saxiix ahoo Dabaraani fi lawsat, fi lmucjam alawsat uu ku soo saaray, ayaa nabigeena waxaa ka sugnaaday calayh salaam Jibriil inuu ku yidhi, Jibriil baa dhahaya: "Naxnu nadcuuhu fi alaakhirati yowma almasiid." Maalintaas jumcada waxaan ku magacaabnaa yowma almasiid, waa maalinta jumcada. Marka maalmo ma sii jiraan oo maali heble iyo maali heble iyo qorax dhacaysiiyo ma jirto, ee qiyaastii maalintii toddobaadka jumcada ay ka soo aadi jirtay ayaa maalintaasaa laisku imaanaya, laisku tegayaa. Marka Ilaahay baana ziyaadadaas siinaya subxaana wa tacaala yo wa ziyaadatunta Qur-aanka ku sheegay weeyaan. Ziyaadada marka ay heleen dadka mu'miniinta ah, hayruhum laa yanaaluha, kuwa ayaga aan ahayn ee gaalada ah ma helayo, ma helayo. Waana mutawaatir, alaxaadiid almutawaatira culimmada markay ka hadlayaan waxaa ka mida aragga Ilaahay subxaana wa tacala in la arki doono, axaadiis mutawaatirada ka midta. Waxaa diiday bacd alfiraqi daalla, muctasiladii iyo way diideen aragga Ilahay aakhara lagu arkaayo. Lan taraani lantaasay leeyihiin, xarfu nasbin waistiqbaali waxaas dee waxaa weeyaan ficilka mudaaric bay nasbisaa. Marka waa xarfu nafyin istiqbaalin wa nasbin weeyaanoo hadda kadib soo mustaqbalka lan taraani ayay leeyihiin, wax soo socday lantu ay anfinaysaa. Marka qiyaamaha Ilaahay lama arkaayo oo Ilahay muminiinta ma arkaayaan bay kuwa ku tageen. Arrinkaasna waxaa weeyaan qaacidadaasi inay sidaa tahay lantu ay faa'iidayso ah ma aha qaacida mutarida oo mar walbaba ay sidaa ku soconayso, istinaa bay leedahay. Waxaa laga hadlaaye lan taraani markuu Ilahay ku leeyahay lan taraani Muuse lagu leeyahayna adduunka laga hadlayo, ilaa adduunku codsaday, adduunku codsaday oo yidhi: "Rabbi ow, inaan ku arkaan rabaa, rabbi arinii andur ilayk." Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan taraani." Waana cileeye, waxaa la yidhi buurtaas bal fiiriyo, hadday adkaysato tajalli, waxaa yar iftiinka Ilahay uu isku muujinayo, hadday u adkaysato waad arkaysaa. Marka ma arki kartid wey, haddii buurtiiba ay burburtay, awoodaad igu aragtood nuurkayga iskaga xajisa malid. Laakiin jannada markii la tago xaaladdu way ka duwantay. Araggii waxaa laga arkay meelaan dhoweyn, maqalkii meelaan dhoweyn baa wax laga maqli, waxaa weeyaan udgoonkii meelaan dhoweyn baa laga urini. Qofkii surcadiisii iyo tegiddiisa iyo imaashihiisa iyo irtifaaciisa iyo nusuulkiisa waxaa weeyaan adduunka dhan waa khilaafsan yahay, waa khilaafsan yahay, waa khilaafsan yahay. Araggiisana wuxuu arkayaa wuxuuna awood u lahayn, shucaac iyo iftiin iyo nuur una xajin karin adduunyada ayaa aakhara la siinaya. Marka in lantu ay sidaa tahayna, ayna sidaa ay tahay ay qoladaa ku tageenna oo ayna mar walbaba ayna anfinaynin mustaqbalka oo dhan, waxaa uu daliil ah gaalada markii Ilahay ka sheekeynayay muxuu yidhi? Walan yatamanahu abada. Yacni haddii aad janno rabta, haddaad idinka janno iyo khayr leedihiin, bal waxaad tamanidaan baa la yidhi geeri. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Walan yatamanahu abadan", weligood ma tamaninayaan inay dhintaan. Waa axrasu naasi calaa xayaat wey, dadka kuwa ugu jecel nolosha weeyaan. Low yucamaru axaduhum alf 1000 sano in midkood uu sii noolaado jecel yahayba. Marka ma tamaninayaan inay dhintaan, saas aayaddaa lagu yiri, soo maartay, lan baa la yidhi. Marka qiyaamaha adduunka aakhare la tago oo naarta ay galaan maxay dhahayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Rabbigaa hanaga oofsado, nafta hanaga qaado ayay dhahayaan. Marka ma tamaninayaan inay dhintaan, waa adduunyada, adduunyada inay ka dhintaan ma rabaan. Laakiin markii cadaabka la geliyo aakharo waxay leeyahay nafta hanaga qala silcan, dhimashada noo dhaantee ayay leeyihiin. Marka lantu ma keento mar walbaba wax walba oo soo socda in la diidayo looma jeedo. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan nusuusu alkitaabi wasunna aldaahira alsariixa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam yayba ku caddahay oo sariix ku tahayba, ta'wiil maba aqbali kartaba. Ilahi waa kale wujuuhun yowmaidin Naadira. Wujuuh baa waxay arkaysaa maalintaasi, rabbigood bay arkaysaa, rabbi bay fiirinayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun yowmaidin naadira. Wujuuh baa wejiga maalinta qiyaamaha naadira oo ifaya oo nuuraya. Ilaa rabbiha, rabbigood bay naadira fiirinayaan. Mar alla markay rabbi arkaanba nuurka baa sii kordhaayay iftiinkoodii. Alimaamu Shaafici raximahu llah wuxuu u daliishaday rabbi araggiisa aayaddan qur-aanka waa mafhuumu lmukhaalafa waxa la yidhahdo: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa inahum, ayagu gaalada iyo munaafiqiinta, can rabbihim, rabbigood yaa yowmaidin maalintaasi qiyaamaha iyo aakharo lamaxjuubuuna laga xijaabi doonaa. Marka ciqaabta la ciqaabayo waxaaba kamidaba lagu ciqaabayo in rabbi aan arkaynin. Goormay ciqaab noqon? Waa haddii muminiinta rabbi arkayaan. Markay muminiinta ay rabbi arkayaan oo wejigooda nuuraayo oo rabbi fiirsanayaan, kuwan ayaga ah ciqaab bay ku tahay rabbi inay arki waayaan oo iska xijaabay. Wa ilaa haddii mu'minna uuna arkaynin, gaalla uuna arkaynin, waxba iyaga ciqaab gaara kuma aha, ciqaab gaara kuma ahaateen. Ee waxaa weeyaan ayagii baa laga xijaabay rabbi araggooda. Haddii la yidhi, waxaa laga fahmay rabbi way arkayaan muminiintu, muminiinta rabbi way arkayaan subxana wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo fi saxiix Bukhaari ku sugan wuxuu leeyahay: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Dayaxaas afariy tobnaadkaas aad u aragtaan yaad rabbi u arkaysaan. Laa tudaaruuna, riwaayo kale laa tudaamuun, wax cariiri iyo dhib oo inaga soo gaari ma jirto fii ru'yatii, aragga rabbi aad arkaysaan. Fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci shamsi wa salaata calaa quruubi shams fafcaluu. Haddii aad rabtaan salaada subax la yidhaahdo iyo salaada casar inaad tukataan si rabbi aad u aragtaan, salaadaha ku dadaala. Waxyaalaha aragga rabbi lagu helay ka midta in labadaasi bardaynka ah, salaada casar iyo salaada subax, la ilaaliyo oo la dhowro. Waxyaalaha jannada lagu galo rabbina lagu arkay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Marka rabbi araggiisaas inay muminiinta ay arkayaan waa mutawaatir, axaadiista iyo sunnadaba way ku caddahay, bale qur-aanka kariimka ee qadciga ah ayaa maaratay ku caddahay. Marka waa qadci labadaba, sunnada mutawaatirada waa qadci, qur-aanka kariimkana waa qadci. Yacni qadciyu dilaala wahubuut wey, labadiba way ku caddahay. Waana qadciyu dilaala oo waxay kutusaysaa si cad oon shaki lahayn in rabbi la arki. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa sariix, way ku caddahay. Waxaa weeyaan qadciyu dilaala weeyaan. Waa qadciyu hubuuda, waa qur-aan kariimka. Qur-aan kariimka de waa qadciyu hubuut. Sunnada mutawaatirada ahna ayaduna waxaa weeye qadciyu hubuuti weeye. Laakiin qadciyu dilaala mar walba ma noqotee, mar baa istinbaad iyo fahan ay u baahan tahay. Laakiin marka laga hadlayo xadiidkan oo kale waa qadciyu dilaala, qadciyu dilaala weeyaan. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Soo maarti, dayax baaba lagu shabahay. Shabahaasna ilaahay iyo dayaxa laiskuma shabahaye, araggaa laisku shabahaya. Aragga aad arkayso dayaxa iyo aragga aad rabbi arkayso, adiga aragtidaada iyo ru'yada qofka ayaa laga hadlaya. Walaysa mariga la arkaayo oo allah iyo midka la arkaayo dayaxa laiskuma shabahayo. Ilahay subxana wa tacala makhluuqiisa laguma shabaho. Tacala allahu can dalika, waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun, wejiyaal dadkaas ahlu iimaanka ah wejiyaalkooda ilaa maalintaasi qiyaamaha ah ama aakharo, ilaa wajhi ilaahi nawaadiru, rabbi bay arkayaan subxaanahu wa tacaala, sida aayadaha kusoo sheegay. Laqad taala, waxaa dheeraaday, bidamci ilin in kaana uu ahaa ibtilaaluhaa qulqulkeeda, yani kam ibtallat acyunuhum fi dunya bidamci wey, meeqay indhahooda ay qoysay, ay ka qoyanaatay ilin adduunka, cabsi ay rabbi ka baqayaan subxaana wa tacaala. Ta labaad, markay rabbi arkaanna, kam ishtaaqat quluubuhum wa taaqat nufuusuhum, intay naftooda ay cishqiday oo jeclaatay araggaa rabbi oo deena farax dartiis ay la ilmeeyeen oo la ooyeen. Walidaalika nabigeenna sala allahu caleyh wasalam ducadiisa waxaa ka mid aheyd jeceelka uu u qabo rabbi araggiisa: wa as'aluka ladata annadari ilaa wajhika washawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'i mudiratin walaa fitnatin mudilla. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadar, araggaa, ilaa wajhika, wejigaa la arkaya macaankeeda. Wax ka macaan ma jirto aragga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ehlu jannaha markii ay jannada galaan oo nin walba mansiladiisa iyo martabadiisa iyo barwaaqada iyo nicmada Ilaahay uu siiyey uu ku dhergo ku qanco, yaa waxaa la leeyahay: ahlu jannow, maxaad rabtaan? Aturiiduuna shayan asiidukum, waxaa idiin ziyaadiya ma rabtaan? Markaasaa waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna, soo wejiga anaga maadan iftiiminin oo maadan nuurinin oo jannana maada gelinin oo watanjiina min annaar, naarna nagmaada badbaadinin.
Markaasuu Ilahay xijaabka iska faydaya subxaana wa tacaala. Famaa ucduu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Araggaa Rabbiga arkeen wax ka fiican oy kaga farax badan yihiin oo la siiyey maba jiraba. Markaasuu aayadda akhriyey nabiga sala allah alay wasalam, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Maalintaasi yowma almasiidka ah, jannada gudaheeda wuxuu nin walbaba gurigiisii iyo barwaaqadiisii iyo webigiisii iyo geedihiisii iyo xawrlaciintiisii uu haysto, ayaa haddana meel waxaa laiskugu imanayaa suuqa. Ina fi ljannati la suuqa, saasuu nabig alayh salaam. Jannada waxaa ku taalla suuq. Xadiidka fi saxiix Muslim ku sugan yahay. Suuq baa ku yaalla. Waa suuqa waxba bixinayn, wax lacagod gadaan ma jirto. Waa alaabtii baa taalla, waxaad rabto, kulamaa lada wa taaba wa jamul, wax allaala wixii macaan oo dhalaalaya oo quruxsan oo dhan baad isku isa saaraysaa. Marka waa sidii ciid iyo feesto oo kale, halkaasaa la qulquli oo lasoo dhexmari oo lasoo mushaaxi. Marka jimco kasta halkaa markay tagaan ayagoo meesha iskugu tegey, tahubu riixa shimaal, dabeel xagga bidix ka imaanayso yaa dhabanaysa. Marka dabeel baa yaa kacaysa, dabeel yaa kacaysa. Markaasay waxay ku shubaysaa wejigooda iyo maryahooda iyo saa dabeeshi ay u maraysaa. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, waxay kororsanayaan wanaag iyo qurux, qurux iyo jamaal. Waa loo subki, waa loo dhalaalin, waa la baraafuunayn, waa la qurxini, waa la dhalaalini. Markaasay fayarjicuuna ilaa ahlihim, xaasaskoodii reerahoodii bay ku noqonayaan. Waqad isdaaduu xusnan wa jamaala, ayagoo wanaag iyo qurux soo siyaadsaday. Markaasay gabdhihii waxay ku dhahayaan, wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala, ismaba tihiin raggii aa naga tegay, waa kasii qurux badantihiin sidii hore marka hore nooga tagteen. Markaasi ayaguna waxay dhahayaan, wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala, idinkuna wallaahi baan ku dhaarannaye qurux iyo waxaad siyaasateen jamaal ayaa siyaasateen iyo qurux iyo wanaag. Maxaa laga rabaa? Jannadii inaan cajis iyo daal iyo waad iga horbadatay iyo waan kaa noogay iyo muxuuha qofkii aad in badan kula jooga si kalu kula noqon karaa. Marka mar walbaba dib u celin baa loo samaynaya, dib u shaandhayn, dib baa loo qurxinaya, inshaa lagu samaynaya, waa la soo hagaajinaya. Meel laga duqooba ma aha meeshu, meel laga xanuunsadana ma aha, meel laga maaragtay tabardhiga qofkii. Waxaa weeya markaa in qoladii hawrracintii iyo raggii mar walbaba ay aroos ahaadaan, aroos aan kala go' lahayn iyo jeceel iyo hilow iyo muxuu ahaa wanaag aan kala dhammaanaynin, oo labadii qof ay haweenkii iyo raggii iyo mar walbaba un wanaaggaa uu imaado, taasaa la rabaa. Saasaa marka yaa laga rabaa wey, oo jannada barwaaqadeeda aan kala go'a lahayn weeyaan. Ayib, tajallaa laha rabu raxiimu musallima. Ilahay markuu isku muujiyana waa salaamaya. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, aayaddaasuu ishaaraya musanifka. Waa salaam kow, qawlan min rabbi raxiim, yani taasuu marka musanifka alrabu iyo alraxiimu iyo musallimanta uu beydka ku sheegay aayaddii baa lagu sheegay. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamun calaykum, yani korkiina salaam ha ahaato ayaa la leeyahay, qawlan min rabbi raxiim. Marka tajallaa laha rabu raxiim musallima, waxaa sugnaaday fii saxiix Muslim in nabiga uu yidhi fayatajalla allahu lilmu'miniina yadxak, Ilaahay baa mu'miniinta isku daahirinaya, yadxaku xaaluu Ilaahay dixkina qoslaaya. Qosolkaana waa sifaadkay ka mid tahayoo sidaasaa lagu dhaafaa. Qosolkeenna oo kale ma aha, makhluuqa Ilahay ma shabaho, waa un yaliiqu bijalaalihi, isaga wax u cunama oo Ilaahay kamaalkiisa iyo sifadiisa jalaalka ah u cunama weeyaan. Taas weeyaan, wax makhluuqa shabahayso ma aha. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Markaad sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku jirto weligaa aayadda hortaada dhig. Aayaddu waxay ka hadashay bayna alnafyi waalihbaat, bayna alnafyi waalihbaat. Sifaat Ilaahay uu isku tilmaamay, nabigiisa uu ku tilmaamay, luqadii carabigaheeda Qur-aanka iyo sunnada uu ku soo degayna ku cad, haddaad adiga ta'wiilisood meelo kale la aado oo wax Nabi Maxamed una ku fasirin, saxaabadiisa ayna ku fasiran la aado, taxriifka noocaas oo kalea ma bannaan, xaaraam wey. Adoo leh markaas waxaan Ilaahay ka ilaalinayaa in khalqigiisa lagu shabaho, in Ilaahay sifaadkiisa aad makhluuqa la soo aadood ku shabahdana ayaduna dalaal iyo baadinimo wey. Aayaddu saasay ka hadlaysaa, way ku ilaalinaysa, waa aayad ku dabraysa wey. Labadaasi firqo oo laba firqo oo firqatu alghuluw walifraad, bayna alifraadi watafriid, inaad xadda gudubtood Ilahay khalqiga ku shabahdo, ee inaad taqsiir iyo gaabin la timaado sifaadkii Ilahay aad wax ka jarto oo diiddo ta'wiilsood meel kale la aado, tanay aayaddu kuu diidan tahay. Bal kow waxaad qabsataa laysa ka milihi shay, wax Ilaahay shabaha fii sifaatihi wa daatihi inaysan jirin horta ogow. Oo wax allah wixii sifood aragta oo Qur-aanka Ilahay isku tilmaamay ama nabigiisa calayhi salaam uu ku tilmaamay, makhluuqa ma shabahdee ogaanteed low laysa ka milihi shay. Haddana waxaad ogaataa wa huwa asamiicu albasiir inuu Ilahay yahay, Alla samiica wax maqlaaya, basiir oo arkaya.
Marka samiic iyo basiir ma ta'wiilin kartid. Samiic iyo basiir xaqiiqatan ayaad leedahay, laakiin laysa ka samcina walaysa ka basarina, maqalkeenna iyo araggeenna oo kale ma aha. Maxaa yeelay laysa ka milihi shay, saasaad leedahay. Markii bini aadamka laga hadlayay maxaa la yidhi? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu. Yuu u noqonaya damiirka bini aadamkii iyo insaankii waxaan ka yeelnay samiican, mid wax maqlaayo, basiiran, arkaya. Ilaahayna subxaana wa tacala muxuu isku tilmaamay? Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu albasiir. Magacaa un wey marka sifada shaqo iskuma leh. Ilahay waa samiic, waa basiir, samcan wa basaran taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa shabiiha limakhluuqihi, khalqigiisana aan shabahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqlaya oo arkaya. Basharkuna samcigooda iyo maqalkoodu waa mid tabartooda iyo naqsiga aadamaha, meel gaaban buu wax ka arki, meel gaaban buu wax ka maqli, laakiin Ilaahay samcigiisa iyo maqalkiisu xad ma laha. Walidaalika Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, markii gabadhii Khawle aheed ay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ayadoo ka hadlaysa ninkeedii inuu dihaaray, la dhihi jiray muxuu ahaa, Ibnu Saamitkii, Aws Ibnu Saamit, ninkayga waa idahaaray oo dee dihaar. Markaas nabiga alayh salaamna uu jawaabtii ma hayo, sida hore oo dalaaq baa u lahaan jirta, sidii unbuu nabiga alayh salam waxba kuma hayuu yidhi. Markaa hoos bay wada hadlaayeen oo Caaishana gurigii bay dhinac ka fadhidaa, hadalka waxbuu idhaadhaafaya leeda, hadalkii nabiga iyo isku lahaayeen Khawla waxbaa idhaafaya. Markaase waxay tihi: fa subxaana, waxaa nasahan Allaha samaciisa iyo maqalkiisu min fawqi sabci samaawaat ka maqlay gabadhaa waxay ku hadlaysay, anigana waxbaa maaragtay idhaafaya bay leedahay, waxbaa idhaafaya. Marka waxaa weeyaan axaadiisu sifaat sida ay salafka oola macaamileen waxaa weeye amiruuha kamaa jaa'at, siday tahay ku mara, adoon ta'wiil iyo taxriif la imaanaynin, kow, adoon tashbiih iyo takyiif la imaanaynin, shabah kayf iyo waxaa laguma dirsanin. Imaam Maalik raximahullah, imaam ahli sunna, Abu Cabdillahi Alasbaxi, madhabkaas Imaam Maalik ee Shaafici qaatay, ee Axmed qaatay, ee Abu Xaniife qaatay, a'imat lhuda ay qaateen, a'imat ahli sunna oo dhan baa sidaa ku tagsan. Amiruuha kamaa jaa. Muxuu yidhi? Alistiwaau macluum, istiwaaha luqada waa la yaqaanaa, wuxuu yahay istiwa, wuxuu yahay macnaheeda waa la garan, istaqara iyo calaa, irtafaca waa la yaqaanaa. Waalkayfu majhuul, riwaayo kale hayru macluum, kayfiyada ma garanayno. Wasu'aalu canhu bidca. Ilahay kayfiyadee u soo degaa ama kayfiyadee u istiwooda ama kayfiyadee u cajabaa ama kayfiyadee waxaas adiga waxaa in isweydi ma banaana. Maxaa yeelay Ilahay daatadiisaba adiga aadan arkin, sifaatkiisana ma sheegi kartid, lianna sifaatku farcun can daat, daatadii farc ka tahay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilahay bay arkayaan subxaana. Ilahay naga dhigo kuwa arkay subxaanahu wa tacaala. Bimaqcadi sidqin yatajallaadaasay ku tacalluqdaa. Ilaahay waa isku muujinayaa bimaqcadi sidqin, boos run ah ayagoo fadhiya mu'miniinta ayay Rabbi halkaa ka arkayaan. Bimaqcadi sidqin yacni waa meel nicmo iyo barwaaqo leh ayaa waxaa la yidhahdaa sidqi. Wax kasta oo taam ah oo tilmaantiisa iyo sifadiisa uu dhammaystiran yahay yaa sidqi la raaciyaa. Almaxabatu saadiqa baa dhihi, almawadatu saadiqa, maxabo saadiqa, sadiiqin saadiqin baa dhihi, nin saaxiib ahoo sadiiqnimadiisa ay run tahay. Marka maqcadi sidqin waa boos iyo makaan run ahoo meel la degi oo lagu noolaan oo lagu barwaaqoobi ay run tahay. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday oo wanaagsan aljaaru, daris baa wanaagsan, almaqsuusu bilmadxi rabbuhum, rabbigood baa jaar iyo daris ayaa wanaagsan. Wax lala darso Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u wanaagsan. Gabadhii imra'atu Fircawn, Aasiya la dhihi jiray, qiimaha badneed, saalixaddaheed, markii ay cadaabeen oo ay cadaabeen, hadalladii ay ku hadashay ay ku galbatay waxaa ka mid ahaa: rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaah waxaad ii dhistaa agtaada bay tiri, guri iiga dhis bay tiri jannada agtaada. Faqadamat iljaara qabla daar, faqadamat iljaara qabla daar, dariskii bay hormarisay intaan daarti la gaarin. Oo haddii daartu si kasta ay u quruxsantay, si kasta ay u waasaxsantay, si kasta ay nicmo iyo barwaaqo u leedahay, dariska hadduu kugu xumaado daartaas cadaab weeye, daartaa waa cadaab. Guriga si kasta haddaad u hagaajisato, laakiin jiiraanka baa kugu xumaaday oo habeenka ku dhibi oo maalintii ku dhibi oo akhlaaqdoodii xumaad u adkaysan laadahay oo buuqoodii iyo sawaxankoodii iyo dhagax tuurkoodii yaad u deganaan laadahay, maalinta dambe guriga asaga adoo ogshamay oo intuu galay ka cararay baad arkaysaa. Marka dariska ayaa horeeya. Fii Sunan Nisaa'i waxaa ku sugan Ilaahay ducada uu nabiga Ilahay ka ducays ka baryay waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii asaluka", waxaan kaa baryayaa, Ilah ku weydiisanayaa, nacuudu bika dheh, waxaa weye habaar bay ahayd. "Allahuma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaami." Ilah waxaan kaa magangalayaa daris xun oo meel haddana muqaam oo lagu nagan yahay, meel la degan yahay. Daarulmuqaam waa reer magaalkan haddii waa arta guryaha dhistay, gurigii ma fujin kartid. Wuxuu raaciyay xadiidka: "Faina jaara albaadiyati yataxawal." Dariska baadiyaha wuu iska guuri. Hadduu jiiraan intaad meel isla degtaan ay ku dhibaan oo xoolaha kugu dhibaan oo carruurta kaa dilaan oo haweenka kaa dhibaan oo gurigaadii iyo tuuganimo kugu bilaabaan, waabaad guuriba. Ree hebel baa meeshaa ka shanqaraya markaad maqasho, welig meel kalead u guuri, waad ka fogaan. Waa baadiye lene. Laakiin bal magaalo adi si yeel, gurigaadii aad dhisatay filladaha oo aadan meel uga guuri karin, jiiraankana kugu xumaaday, bal xaggeed aadi? Marka jiiraanka ahamiyada uu leeyahay buu tilmaamayaa musanifka. Aayadduna way sheegtay. Waxaa lala darsayay ahlu jannaha, waxay jiiraan la noqon la darsaayaan waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka sarreeya ayay arkayaan oo mar walba jumco walba isku muujinaya oo tajalli iyo isku daahirin subxaanahu wa tacaala. Bimaqcadi sidqin, maqcad iyo boos sidqi oo run ahay yay joogaan oo iskugu daahirinaya Ilahay, yatajalla bimaqcadi sidqin. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday aljaaru rabbuhum, rabbigood baa wanaagsanaaday wax lala darso. Wa daari alkhuluudi, waaridda daarteedii, lam yakhaafuu kana cabsan mahayaan zawaalaha inay zuusho. Waxabadaa daari lkhuluud, daartaa lagu nagaanayo, lagu waarayo. Adduunkii waa kaas, waa dhimasho, waa laga tegi, ku waari maysid ayasagoo dhibaatadiisa wata haddana. Laakiin aakharo janno qofku Ilaahay geliyo waana ku waarayaa, nicmo iyo barwaaqana waa haystaa. Lam yakhaafuu ka baqi mahayaan zawaalahaa, inay nicmadaasi jannada ah ka zuusho kama cabsanayaan, kama baqi mahayaan. Fawaakihuhaa, jannada fawaakihdeeda, cuntadan caadigaa wixii raacsan baa fawaakih la yidhahdaa, khudaarta iyo furuudka iyo sharaabaadka iyo waxaa kale. Fawaakihuhaa waxa ay ku raaxaysanayaan, mima ay ladii weeyaan waxa ay taladu ku macaansan, cuyuunuhum indhahoodaa ku macaansanba. Wa fiiha maa tashtahihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Waxa nafta ishuna ay ku macaansato qabla albutuun, taladu lacyuni qabla albutuun, caloosha intaan la gaarinba ishi baa sii macaansanaysa, ishi baa sii macaansan, ishi baa macaansanaysa. Fawaakihuhaa, fawaakihdeeda jannadu, mimaa taladu waxay ku macaansata wey, cuyuunuhum indhahooda ku macaansani. Watataridu waxaa qulquli, tajrii wey tataridaas, tataridu ay tajri, waxaa qulqulaysa alanhaaru webiyaalkii uu Qur-aanka fii suurati Muxamed uu sheegay afartaha, kii biyahaha, kii caanaha, kii malabkaha, kii muxuu aha qamro, wixii baa saa qulqulaya. Tataridu lanhaar, webiyaashii baa qulquli, bayna khilaaliha, jannada dhexdeeda oo geedaheedii iyo muxuuha guryaheeda dhexdooda, taxta qusuuriha wa ashjaariha waxaa qulqulaysa webiyaashi baa qulqulaya. Wax tuuba fog aad soo jiidanaysa iyo waxaad oreeraysa ma ahee, waa wax gurigaada hoostiisa maraya. Qof walbaba gurigiisa waxaa wareegaysaa webiyaashaasi kala duwan. Haddaad juus iyo sharaab rabto noocyihiisa kala duwan aayarto, halkan bay ku yaallaan. Biyaha haddaad rabto, caanaha haddaad rabto, Ilahay hana geliye subxana wa tacala. Nas'al Allaha subxana wa tacala yajcalana min ahliha. Watataridu lanhaaru, webiyaashii baa qulqulaya aad garanayso, bayna khilaalihaa, jannada dhexdeeda iyo geedaheeda, calaa sururin muttaki'iina, ehlu jannuhu waxay ku dangiigaan calaa sururin, sariiro korkood, sariirahaasoo mawduunatin la soohay, dahab iyo jawhar baa lagu soohay sariirta. Waxaa lagu soohay sariirta ee lagu xardhay ee lagu qoray waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dahab iyo jawhar weeye. Calaa sururin, sariiro, sariirahaasoo mawduunatin la soohayoo dahab iyo jawhar lagu soohay. Uma furshuhum, haddaad sariirtii lagu sheegay waa sariirta xardhan ee muxuu aha quruxdeeda iyo waxa ka muuqda uu aad iyo aad u badan yahay, iftiimayo. Furshuhum, gogoshooda iyo firaashahay ku saaxanna, kamaa qaala, siduu yidhi, fiihaa, furushta iyo gogasha, rabbunaa, rabbigeenna siduu ka yidhi, waasifan laha, isagoo tilmaamayo siduu Ilaahay uu firaashkeeda markuu ka hadlaayo u sheegay, badaa'inuhaa istabraq hiya, ama kamaa qaala, siduu yidhi weeye, fiiha rabbunaa waasifan laha, isagoo tilmaamaya. Oo see u tilmaamay? Waa kii yidhi Allah subxaana wa tacaala: badaa'inuhaa, furushtooda iyo gogoshooda, intan koree muuqata iska dhaafee dhinaca la dhigayee, gudaha waxa ku jira yaa wuxuu yahay istabraqun, xariirun istabraq, xariirta istabraq la yidhaahdo waa nooc diibaaj Iyo xariir laisku daraya oo qaliid ah oo aad iyo aad u dhalaasha oo u quruxsan ayaa gudaha loo gelinayaa. Kayfa dannukum, su'aal istifhaam weeyaan oo tacajub iyo ashqaraar ayaa la socda, tacajub iyo ashqaraar baa la socda. Kayfa dannukum, waa cajabe haddii la yidhi gogasha iyo firaashka gudihiisaba xariir noqday, kayfa dannukum, malihiinnu sidee yahay, dawaahiruhaa daahirkeeda, daahirkan kore ee muuqda ee lagu saaxana isha ay qabani, bal maxay ka samaysan tahay? Laa muntaha, meel la gaari kara ma aha, lijamaaliha quruxdeeda, ama laa muntahaa haaye iyo intiha male, ma dhammaanayso, lijamaaliha quruxdeeda. Haddaa rabto daahirkeeda quruxdeeda waxaa weeyaan wax yar baa jannada laaga sheegi, inta badanna waa qarsoon tahayoo fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Tanaa marka la ishaaraya haddii bawaatinuhaa la yidhi waxaa way istabraq la yidhi, baatinkeeda waa istabraqa, calaa sururin mawduuna muttakiina calayha mutaqaabiliin, marka muttakiina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin wajana aljannatayni daan. Baatinkeeda waa istabraq haddii la yidhi, daahirkii ka warran buu isweydiiyey musanifka. Markaasuu isku jawaabay haddana wuxuu yidhi laa muntaha lijamaaliha. Su-aashaas ayada ah oo daahirkii haddii uu baatinkii sidaa noqday muxuu yahay, waxay su-aashaasi isweydiiyey saxaabadii. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaah wa Abu Hurayrata radia allahu canhu ayaa su-aalahaas la weydiiyey oo isweydiiyo. Waxay dheheen qad ukhbirtum bilbaatini, baatinkii firaashka ayaa lagu sheegaye inuu istabraq yahay, fakayfa low ukhbirtum bidawaahiri, haddii daahirkan kore ee gobasha iyo firaashka lainii sheegi lahaa muxuu noqon doona, muxuu noqon lahaa, say ahaan lahaa? Saciid binu Jubayr baa waxaa lagu yidhi haadihi albaatinu min istabraqin, baatinkii firaashka waa istabraq, fama dawaahir, daahirka kore muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi hada mima qaala allahu falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Baatinkii waxyaalihii rabbi uu yidhi inoo qariyey wey, wuxuu ilahay inoo qariyey ee uu yidhi laa taclamu nafsun, naf ma garan karto, maa ukfiya lahum wixii loo qariyey, ilahay baa kuu qarinaya oo meel kuu dhigaya, hadhow markii jannada aad gasho ku tusi doonaa, markaa ma arki doontaa, markaas ma arki doontaa. Wain takun ilukhraa, intaas markuu kaga sheekeeyey ehlu sacaadihii daarta ay galayaan, xawralaciintii, beerahoodii iyo sariirahoodii iyo firaashahoodii, webiyaasha qulqulaayay, nicamtaas isdul saaran in aan la arkin oo la maqal oo qalbi ku soo dhacayn oo laguu qariya ku dar. Intaa haddii lagu yidhi tashwiiq lagu jeclaysiinayo, u shaqayso, qalbiga ku hay, adduunka qiimo ma lehee xaggaasi qalbiga la-aad ayay ka dhigan tahay. Waa lagu fariin baa lagu farayaa, waa lagu digayaa. Intaa haddii laga sheekeeya kuwa wanaagsan, qoladii kale, kooxdii kale wey, qismigii kale waa kuwii ahlu shaqaawada ahaa. Wuxuu leeyahy wain takun ilukhraa, hadday tahay alukhraa kuwii kale, kuwii kale ehlu sacaadihii mooyaan, kuwii kale ee xumaa ee gaalada ahaa, fa waylun weyl, falahum weylun, weyl baa u sugnaaday, wa xasratunna way u sugnaatay, nidaama iyo shallayto, wa naaru jaxiim, naartaa jaxiimana waa u sugnaatay. Maa ashadda, maxaa ka daran, nakaalahaa, ciqaabteeda naartaa maxaa ka daran. Ilahay baa ugu talagalay cadowgiisa inuu kaga aarsado ayuu ugu talagalay subxana wataala. Wayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Cadaabka ilahay wax ka daran ma jirto subxaana wa tacaala. Wain takun ilukhraa, hadday tahay midda kale ama kooxdii kale ahlu jannaha mooy kuwii kale, falahum weylun, weylka waa waadin fii jahannam, jahannamo waadi ku yaallaa weyl la yidhaahdaa. Qaarkood waxay dhaheen cadaabka o dhan baa weyl la yidhahdaa. Qaar waxay yidhahdeen khizi iyo dulli intaba waa la yidhahdaa. Waa meel dulli iyo ihaano ay ka jirto, cadaab ah, waadi qulqulaya oo naar ah oo socda oo dadka shiilaya. In badan oo dadka kamida kuwa xumaanta sameeya ah weyl baa loogu goodiyey. Fa weylun yowmaidin lilmukadibiin, kuwa waxaa laga sheekeynaya janno iyo naar ah, aakhare iyo alla hor istaaggiisa ee xisaab ah, kuwaa beeniyey weylkaasaa u sugnaaday. Weylun lilmutafifiin, kuwa xoolaha markay wax gadanayaan khiyaamada geliya ee wax fududeeya, miisaankii bay fududeynayaan, miiskii iyo koobadii bay fududeynayaan, mitirkii iyo cabirkii bay fududeynayaan, wax allaala wixii ku saabsanaa macaayiirta wax lagu xisaabo, hadduu yahay dhulka wax lagu mitiriyo, ama hadduu yahay dharka, ama hadduu yahay miiska wax la miisaayo, ama hadduu yahay miisaanka. Weylun lilmudafifiin, weylun likulli humazatin lumaza, kuwa dadka caaya ceebeeya, Xantay wax ka sheega ayaguna weyl baa loogu goodiyey. Waxay kaloo leeyihiin waxasra, nidaama iyo shallayto iyo asaf ayay leeyihiin. Maalintaa qiyaamaha waxaa la dhaha yowma alxasra, wa andirhum yowma alxasrati. Maalintaa shallaytada oga dig, la shallay doono ee cakulas dhihi doono, nin walba uu calaacali doono, maalinta oga dig baa la yidhi. Weyl ayay leeyihiin waxasra. Wa naaru jaxiim bay leeyihiin, maa ashadda, maxaa ka daran nakaalaha. Lahum waxay leeyihiin, markaasaa intaa waa duuduub wey, in weyl iyo xasra iyo naaru jahanama ay leeyihiin waa duuduub, oo kaasaa la tafsiiriyey. Waxaa la yidhi lahum waxay leeyihiin, waxaa u sugnaaday taxtahum ay min taxtihim hoostooda, minhaa naarta xaggeeda hoos waxaa ka yaalla mihaadun gogol naar ah, wa fawqahum korkoodana ghawaashin dabool naar aha ku daboolan. Yacni waxa ay ku saaxanayaanna waa mihaad, waa naar, waxa ay huwanayaanna waa naar, kor iyo hoosba ayay naar kaga jiraan. Wa min yaxmuumin, qiiq madow. Yaxmuumku waa qiiq aad u madow baa yaxmuum la yidhahdaa, aad u madow, dukhaanun aswad. Wa min yaxmuumin, qiiq aad u madow ayagana way leeyihiin. Saa'a waxaa xumaaday dilaaluhaa ayaa xumaaday. Hooskaas, hooska uu leeyahay qiiq madow hooskiis ayaa aad u xumaaday. Qiiqa asaga ahaa hoos buu leeyahay, laakiin hooska asagaa qabowna ma laha, udgoon iyo wanaagna ma laha. Dacaamuhum cuntadooduna alqisliinu qisliin weeyaan, fiihaa naarta gudaheeda. Ehlu naarka waxa ka soo daadanaya mililka ah ee dhiig ah ee yacaruur ah ee malax ah yaa cunto looga dhigo laleeyahay cabba. Wain suquu haddii la waraabiyo xamiiman biyo kulul bihi qofka asaga ama bihi binaari lagu kululeeyey, xamiim mid la kululeeyey, bihi bijahaname lagu kululeeyey, al amcaawu muxuu ahaa caloosha iyo mindhicirkii yaa kaana wuxuu noqonayaa inxilaaluhaa inqidaacuhaa googo'eeda, yacni xiidmihii baa googo ayaa loo jeedaa. Markii biyihii kululaa ee xamiimka ahaa, wasuquu maan xamiiman faqataca amcaa'ahum buu ishaaraya, biyo kulul oo naara yaa laleeyahay cabba. Markaasay dee xidmihii calooshaa kala googi, kala daadan, way daadinayaan, wax la dhimanayana maaha. Dacaamuhum cuntadoodu alqisliinu qisliin wey. Qisliinku waa sadiidu ahli naar, ahlu naarka waxa carun ah ka soo daadanaya dhiigooda, fiihaa naarta gudaheeda. Wain suquu xamiiman haddii la waraabiyo biyo kululoo bihi qofkii ahlu naarka lagu waraabiyo, alamcaawu mindhicirkiibaa kaana inxilaaluhaa inqitaaciisiyo kala googiisu ahaanaya, oo yanqaicu alamcaa, tanqaicu alamcaa, mindhicirkii baa kala googaya caloosha. Amaaniyuhum afar shay baa marka meeshan ayuu isdaba dhigay. Cadaabkaas markay nimankaas ay ku dhacaan ama dadkaas lagu gubo la cadaabo, kow waxay baryootamayaan in nafta laga qaado, waa midda koowaada la sheegay. Labo, meeshii meel laga bixi ma aha. Saddex, cadaabkaa iyo waxaa nag ka dhigaya baabi'inaya dhuxul ka dhigi nafta ka bixi mayso, ma dhimanayaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar allaaba markii maqaarkii uu baxo oo dhan uu baxo oo uu dhiiggii iyo wixii baaba'aba, mar labaad baa intii la soo celiyo ayaa maqaar cusub oo carcartiisa wata oo xanuunkii dareemaya ayaa haddana la huwinaya. Marka geeri ma jirto. Afar, laa fanaa'a laha. Naartii meel wax dhammaanaysa maaha, ololkeedii isma dhimo, kuleelkeeda isma dhimo, waa un soo un maartay way socotaa. Amaaniyuhum waxay baryootamayaan ee yidadiilanayaan fiihaa naarta gudaheeda alhalaaku halaag wey, nafta in laga qaado. Wamaa lahum oomana sugnaanin khuruujun ka bixitaan ay ka baxayaan naarta, walaa mowtun geeri la dhimanna ma jirto. Kamaa laa fanaa'a sideena u sugnaanin laa fanaa dhammaasho lahaa naarta ay u sugnaanin, laa fanaa laha ma dhammaanaysa weeyaan. Afartaas shay buu marka musanifka ayuu ku khatimay. Waa midda koobaadoo amaaniyuhum fiiha alhalaak. Wanaadow yaa maaliku, maxay dhahayaan? Liyaqdi calayna rabbuka qaala inakum maakifuun. Dhimasho ma jirto, waadna ku nagaanaysaan. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, carra maa noqdo ayuu leeyahay. Ayib, laba, wamaa lahum khuruujun bixitaanna ma jiro, wamaa hum bikhaarijiina min annaar buu ilahay leeyahay. Naarta ka bixi maayaan, weligood buu ku jirayaan. Waa kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta mooyeene, kuwa mu'miniinta ee tawxiidka ku dhintay xataa naarta haddii la geliyo oo cadaabkaasi isagaa lagu tahiro oo wixii uu galabsaday lagaga jaro, ugu dambayntii jannada ayuu gelayaayo. Laa yakhludu fi nnaari ilaa ahluha, naarta ehelkeedii kuwii khaalidiina la yidhi ehlunaarka gaalada ahaa baa ku waari. Saddex, walaa mowtun geerina ma jirto la dhiman maayo. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu.
Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kula kafuur. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, nafta laga qaadi maayo. Markaasay cabaabayaan oy leeyihiin, Ilaahayow akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, ayay leeyihiin. Ilaahu naga saar naarta, waxaan dhibaatadan aan ku kalabsannay waa macsiyadii, waa dembigii, waa xumaantii, waa amardiidadii, ee waan soo camalfalaynaa camalkii xumaa camal aan ahayn oo wanaagsan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, awalam nucamirkum, miyaanan cimri ina siinin, maa yatadakaru fiihi man tadakara, qofkii caqli iyo waane qaadanaya oo waansamaya wuxuu ku waansamo miyaanan ina siinin cumri. Wa jaa'akum nadiir, mid inii digana miyuuna inii imaanin oo cirada iyo da'da iyo waxaasoo dhan. Faduuquu dhadhamiya, famaa lilaalimiina min nasiir. Dhadhamiya laleey, ku socda, gargaar ma lihidiin maanta, wax idin gargaaraya ma lehe. Maxallayni qul linafsi laysa siwaahumaa litaksiba aw faltaktasib maa badaa laha. Maxallayni waxaad dhihi kartaa waa ismu inna oo khabarkeediiyo innadiiba ay xadfan yihiin. Ina hunaaka maxallayni, ina maxallayni laba boos yaa kaa'inun hunaaka, meeshaas aakharo laba maxal unbaa jirto oo la degayaa, laa haalita lahuma, mid saddexaad ma jirto. Ina maxallayni yaa kaa'inun hunaaka, meeshaa ahaaday laba boos. Qul waxaad u tiraahdaa linafsi, nafta waxaad u tiraahdaa, laysa ma jiro siwaahumaa, labadaa boos waxaan ka ahayn ma jiree, litaksiba ha u camal fasho, aw faltaktasib macsiyo iyo xumaan ha samayso, maa badaa lahaa inta u daahirta. Litaksibadii waa camalkii saalixaha, litaktasibadana waa xumaantii. Lahaa maa kasabat, waxay kasbatay leedahay, wa calayha waxaa korkeeda ahaaday maktasabat, iktisaab iyo kasab. Marka waxaa weeyaan litaksiba, acmaasha saalixada ha kasbato, ha la timaado, aw falitaktasib, ha kasbato xumaan dusheeda unbuu ahaado, iyadoo baa laga abaalmarin. Labadaa boos mid unbuu degi qofka. Qofkii camal wanaagsan la imaadana jannadii buu degi, qofkii camal xun la yimid adduunyada intuu ku noolaana naartuu degaya. Labadaa guri unbaa jirta, ogaada. Maxallayni ee ina hunaaka maxallayn, laba boos baa jirta. Qul linafsi waxaad u tidhaahdaa laysa siwaahumaa, labadaasi waxaan ka ahayn ma jirto. Maxaa loogu sheegayaa oo labada maxal loo sheegi? Litaksiba, inay u kasbato, ow faltaktasib, ayadoo og oo arkaysa. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Asagoo og marka litaktasib ha kasbado wuxuu naar ku geli lahaa, maa badaa laha waxay u daahira. Faduubaa, duubaa jannada waa la yidhaahdaa, duuba oo idilba geed ku yaalla jannada gudaheeda oo hooskeeda meel walba hooskiisa uu gaarayo oo wadillin mamduud Ilahay uu tilmaamka ku sheegayna waa la yidhaahdaa. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati duubaa lahum wa xusnu ma'aab. Kuwa mu'miniinta camal saalixaad raaciyey waxay leeyihiin duuba, meel loo noqdana meesha ugu fiican wey. Fa duubaa linafsin, duubaaba u sugnaatay janno iyo barwaaqadeeda iyo muxuu ahaa qaboweeda, linafsin naf baa iskale, naftii naftaasoo jawasad soo gaabsatay, wa takhafafat soo fududaysatay, soo gaabsatay, waa isku mid jawaza iyo khafafa. Haddaad jumcada soo gasho wixii oo khatiibka uu akhrinayo, khudbadii uu socdo oo iska fadhiisato, khatiibka muxuu ku dhihi? Salli ragcatayni watajawaz bihima, salli ragcatayni watajawaz bihima. Intaad laba ragcadood tukato tajawaz, soo gaabi. Watakhafaf waa isku macno. Fatuubaa linafsin, naf bay u sugnaatay duuba, jawasad soo gaabis adduunka iyo mashaqadiisii iyo murugiisii iyo kadaba socodkiisii ka soo gaabsaday, ka soo gaabsaday. Oo markaa wixii dantiisa aakhara aheyd qalbiga ku hayo, adduunyadii ayna la tegin. Watakhafafat, soo fududaysato, soo gaabsatay min addunya wa zakhrafatiha wa ziinatiha, adduunyada iyo quruxdeedii ka soo gaabsaday. Fatanjuu, oo deena naftii ay badbaadadeenna ugu yaraan naftii sidaa yeeshay way badbaadi. Xataa haddii ay soo gaabsatay adduunyadii, xaggana ayna camal saalixoo fara badan la imaanin, waxaa laga yaabaa meel dhexaada tanjuu inay badbaado oo kafaafan isbad ay noqoto. Laa calayhaa, kafaafkii buu ku fasirayaa, laa calayhaa korkeedana una waxba loo qabsanin, walaa lahaa waxba ayna yeelanin. Marka ugu yaraan marka hadduu qofka soo gaabsado xumaanta iyo adduunka ka soo gaabsado, inuu badbaadaa loo rajaynayaa oo uu noqdo kafaaf. Sawaa bisawa baa la kafaaf, sawaa bisawa, ha sawaa bisawa baa kafaaf la yidhahdaa. Yacni in wax isleeg, naartiina maada gelin, jannadiina wixii aad ku geli laheed maadan gaadhin, meel dhexdhexaada wey. Marka kuwa marka noocaas asxaabulacraaf baa la yidhahda qaarkood yidhaahdeenoo Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allaahu an yatuuba calayh, inuu Ilahay ka toobad aqbalo. Marka dambe ugu dambayntii lam yadkhuluuha wahum yadmacuun waa kale leh, mayna gelin, laakiin waa damcayaan. Marka ugu dambaystii waxaa weeyaan naartii horta waad ka badbaaday. Naartii markii sayi'aadkii iyo xasanaadkii ay isleekaadaan, markay isleekaadaan sayi'aadkii iyo xasanaadkii, naarna geli maysid. Yani waxaad naar ku gashay waxay ahayd inaad miisaankii uu sayi'aadkaad inuu cuslaado ayaa naarta lagu galaayay. Marka wuxuu leeyahay ugu dambaysi waa naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo raxmatu arxam araaximiin, raxmatu arxam araaximiin wa shafaacatu shaaficiin min alambiyaai wasaalixiin ayuu qofka helayaa. Jannadii buu geli. Bal soo gaabso, soo gaabso. Faduuba linafsin jawazad, soo gaabsatay, watakhafafad, adduunyadii gaabsatay oo aan ku tagin, fatanjuu, badbaaday ugu yaraan, kafaafan isbad, laa calayha, korkeeda aan waxba loo qabsanin, walaalahaa waxna aynan helin. Marka labadaasi hadday uun isgarabdhac noqoto, isku garabdhac hadduu noqdo, waxaa weeye casa Allahu an yatuuba, Ilahay imaan karta, Ilahay baa ka toobad aqbali subxaana wa tacala, marka dambe jannadu gelaya. Laakiin kol haddii uu khafad mawaasiinuhu, waman khafad mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, kuwa ayagaa jahanamay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum naar, waa ku Ilahay leeyahay, wujuuhdooda naar baa diiranaysa, wahum fiiha kaalixuun. Marka kuwaas wuu ka badbaadi. Haddii uu dee khayrkii sii kororsadana jannuuba gelayaa. Tama bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, lahu alxamdu fi اlأuulى walaakhira, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi annabiy alumiy wcala aalihi wasaxbihi wasalama. Jazakum allahu khayra. Halkaas noogu dhammaaday kitaabkii.